Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaan ahay anigu Cabduula Cagaarana. Qodobada wararka ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya oo ka dooday hubka sharci darrada ah ee dalka soo gelaya. Xildhibaanada guddiga joogtada ah ee Golaha Guurtida ee Somaliland oo kulan la qaatay mas-uuliyiinta shirkadda korontada Sompower. Dadka ku nool kaanka barakacyaasha caasimadda Puntland ee Garowe oo sheegay in kaararkooda laga aruursaday. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey dagaalka dhana ururka argixisada ee Al-Shabaab oo ka dhacay Jubbada Hoose. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC. Waxaase ka soo horreeya qadaraha adeega bulshada ah. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Xildhibaanada golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka dooday hubka sharci darrada ah ee dalka soo gelaya, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryahana Sayid Cali Taatiko.
Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay hubka sharci darrada ee dalka soo gelaya, dagaal beeleedyada soo noqnoqday iyo weliba xasaanadda xildhibaanka sidii loo ilaalin lahaa. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa badankooda waxay doodooda xoogga ku saareen hubka sharci darrada ee dalka soo gelaya iyo sidii wax looga qaban lahaa.
Maarayntii hubka iyo rasaasta oo ku soo koobmay xaashado loona bedeli waayo ficil, sababna ay u tahay kala fogaanshiyaha dowladda iyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Fikir ahaan haddaan xildhibaanada u soo jeediyey fikirkan qabo, dhacdadani waxaan aaminsanahay in laga dhaxlay dhowr qodob. Number one, waxaa cad in hubkaasi gacanta u galay bulsho uu u geysan karo bulshada Soomaaliyeed, uu dhibaato u geysan karo, aan lana damaanad qaadi karin hubkaasi inuu ku dhammaado gacanta argagixisada caadaysatay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Laba, inaan dowladda federaalka hanan karin xuduudaha Soomaaliya, waajibna ay tahay inay ka shaqayso dowlad dhis, hay'ado tayo leh oo ka dhabeeya wada shaqaynta maamul goboleedyada. Saddex, dagaalka khawaarijta, bixitaanka ATMIS ee inagu soo foolle, waxaa soo ifbaxaya hub urursi bulshada dhexdeeda ah, loona baahanyay in dowladdu ka hor tagto lana timaado istaraatiiji cad oo lagu xakamaynayo laguna kala badbaadinayo bulshada Soomaaliyeed ee walaalaha ee ku nool deegaanada kala duwan. Dowladdu inay iska dhaafto malaawaalka iyo marahabaaminta, keentana caddaynta dhabta hubka ciddii lahayd, yaa soo geliyey, cambaaraysana dowladda Itoobiya oo ah marinkii hubkaasi inoo soo maray. Shan, hirgelinta qorshe amni qaran oo dhammaystiran.
Waxaan marag madoonto ahayn in dalkeennu xuduudihiisa markaad eegto uu yahay xuduudo furan. Xuduud dheer baynu la wadaagnaa dalka Etoobiya, xuduud dheer baynu la wadaagnaa dalka Kenya, xuduud dheer baynu la wadaagnaa Jabuuti. Intaba hub smuggling ama tahriib lagu soo geliyaa iman jirin. Dhacdada laga hadlayaa laakiin way ka gedisan tahay taa. Hub qof uu soo tahriibiyey intuu si sharci darraa Etoobiya kaga soo iibsaday ama Jabuuti kaga soo iibsaday ama Kenya ka soo iibsaday way ka gedisan tahay. Hubka waxaa la socday ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, liisaa watay dowladda ogeyd. Sababta markaa ay u dhacday dayaca intaa leeg ee hub gacanta ay ku haysa dowladda federaalka Soomaaliya gacanta loo geliyey beelo, oynu ognahay gobolka Galmudug markaynu eegno dagaallo beeleedyo fara badan ay ka jiraan. Waan kaga aragti gedisanahay xildhibaan Cali Xoosh. Wasiir Cali Xoosh halkan wuxuu ka beeniyey inay jiraan dagaalo beeleedyo dalka. Waxaan weydiin lahaa xildhibaanka iyo wasiirka, waad ka jawaabi doontaa, hadalkaaga waa duuban yahay wasiir. Waxaan weydiin lahaa waxaa Galmudug ka socdaa waxay yihiin. Waxaan weydiin lahaa waxa Qoryoole ka socdaa waxay yihiin ee uu ku micnaynayo. Waxaan weydiin lahaa waxa Jawhar ka socdaa waxay yihiin ee uu ku micnaynayo. Waxaan weydiin lahaa gobolka Sanaag diyaargarowga ka socdaa iyo beelaha hubka isku hursanaya waxay yihiin.
Dhibaatada nooga imaan karto arrinta hubka waa arrin international ah oo sidaa la socotaan dalkan international arms embargo saarneed.
Dowladdan hadda joogto iyo kuwii ka horreeyana waxay ka shaqaynayeen in laga qaado dalkan. Waa nasiib darro maanta in dalkii si sahlan ayadoo bilooyin ay ka soo wareegatay. Waa fadeexo, waa khiyaano qaran in maanta bilooyin kadib aan leenahay hub sharci darraa dalkii soo galay. Arrintaanoo kaleeto dalalka markay ka dhacdo waa la iscasilaa, laakiin waxa iscasilaa uma jeedo. Insha Allah mooshin ayaa halkaan imaan doonaa u jeedaa. Waxaan ku baaqayaa in arrintan baaritaankeeda aan la yaraysan. Waa arrin international ah, sidaa la socotaan. Dalkan inuu hore u socdo ayaa la rabaa. Fashil ayaa meeshaas ka dhacay, khiyaano qaran ayaa ka dhacday. Dadkii ku lug lahaa ama dowladda madaxdeeda saaxiib ha la ahaadaano ama ganacsato kale ha ahaadaano, waxaan codsanaynaa in cadaaladda la horgeeyo. Cadaaladdana insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inay tiirka soo istaajiyaan dadkaas ku kacay khiyaano qaran oo dalkan dib u dhigayo.
Sacalitaantika SBC, Muqdisho.
Xildhibaanada guddiga joogtada ah ee Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa kulan la qaatay mas'uuliyiinta shirkadda korontada Sompower, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinaya waryaheena Warsame Laacdheere.
Xildhibaanada guddida joogtada aqalka guurtida Somaliland ayaa kulan maanta la qaatay mas'uuliyiinta shirkadda leyrka Sompower. Kulankaasoo saacado badan qaatay, islamarkaana warbaahinta dabajoog ka ahayd. Markuu soo idlaaday, waxaa warbaahinta waxyaabihii kulankan ay diiradda ku saareen uga warbixiyey gudoomiyaha guddida joogtada aqalka guurtida Somaliland, xildhibaan Dayib Xasan Axmed. Geestiisa isna waxaa halkan ka hadlay maareeyaha guud ee shirkadda Sompower, Cabdilaahi Beershiya.
Halkan waxaa fadhiya guddidii joogtada ahayd ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo howlahoodii iyo shaqadoodii waajibka ahayd watay. Maanta waxay halkan ugu yeedheen shirkaddii leyrhka ee Sompower boardkeedii iyo maareeyaheedii si ay uga wareystaan shaqadii ay shicibka u hayeen, maadaama oo shicibku u baahan yahay in la ogaado howlahooda iyo dantooda guud siday tahay iyo sida wax loogu wado, ma leyrhku ugu baxayo iyo leyrhku siduu yahay. Arrimo badan oo dhinacyo badan taabanaysa oo korontada Sompower ah baanu iska wareysanay. Waxayna siiyeen waxay qabteen iyo waxay qaban doonaan iyo waxa ay u baahan yihiin. Annaguna waxaanu u celinay wixii dadku u baahnaa inay wax ka qabtaan si wanaagsan oo waafiya ama shicibku ayaanu isla afgaranay. Marka wixii aanu isnidhi iyo wixii aanu isla afgaranayna goloweynahaanu gudbinaynaa si goloweynuhuna waajibkiisa uga guto.
Saaka waxaanu ka soo qayb galnay kulan ay noogu yeedheen guddida joogtada ah ee golaha guurtida oo ku saabsanaa isxaal wareysiga shirkadda Sompower iyo guddidaasi. Guddida waxaanu warbixin baanu kala qaadanay ku saabsan xaaladda uu leyrhku marayo iyo adeeganu bulshada u hayno. Su-aalihii ay qabeenna wayna weydiiyeen, anaguna waanu uga jawaabnay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa si fiican ee maaragtay xilkasnimada leh ee ay su-aalaha noo weydiiyeen odayaashu, iyo iyagoo nala qaatay qodobadii aanu ka hadalnay iyo markaasi caqabadaha jira iyo sida loo xalinayo iyo horumarka dhinacaynu u tallaabsananaa. Intaba odayaasha waan ka wada hadalnay, aadna waad u mahadsantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalka dhana ururka argixisada ah ee Al-Shabaab oo ka dhacay Jubbada Hoose.
Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad leh guul ballaaran naga gaarsiiyey dagaalkii saaka dhacay deegaano ay ku kala sugnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Jubbaland. Ayaa saakay waxay damceen khawaarijta Al-Shabaab inay weerar ku soo qaadaan. Ciidanka oo xogtaas hayay ayaa ka hortegay, waxayna ku gaarsiiyeen jab xooggan. Howlgalkaas barakaysan wuxuu ka dhacay deegaanada kale ah Buulo Xaaji, Harboole iyo Miido. Khawaarijta Al-Shabaab baktigooda ayaa halkaas daadsan. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahaddaas leh. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland oo si raganimo leh oo geesinimo leh oo ayagu fartoomaya xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wala in atragtum la aqtulanahum qatla caadin. Way baabi'iyeen, cagta ayay mariyeen. Waxay isugu jireen meydadka ay soo bandhigeen ciidamada ajaanib iyo Soomaali la soo khalday. Sidaasoo kale waxaa gacanta lagu dhigay dhagarqabayaal badan, sidaad ka arkayseen barbaraha bulshada. Ayagana waxay isugu jireen ajaanib iyo waxay isugu jireen Soomaali la soo khalday oo calooshu shaqaystayaal ah. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa ku mahadinaynaa. Bacd Allahina waxaan u mahad celinaynaa ciidamada geesiyaasha ahaa ee isugu jira xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Daraawiishta Jubbaland. Sidaasoo kale waxaa lagu furtay hub ka badan 100 qoray oo isugu jira AK-47, PKM, RPG iyo hoobiyaal tirabeel ah. Dadka qaar waxay moodayeen hubkaas in hubka dhigis caadiya lagu sameeyey. Khawaarijtii waxaa ku dhacay jab iyo halaag ayaa ku dhacay. Mar walbana sidaas ayaan u rajeynaynaa, Ilaahi subxaana watacaala ayaan uga mahadinaynaa guulihii oo ciidankeena uu gaarsiiyey. Waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Jubbaland iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba guulaha aan gaarnay Ilaahay aan uga mahadino, ciidamadeennana aan ku dhiirigelino. Cadowgana fariin cad ayay u tahay in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda ay diyaar u tahay la dagaalanka khawaarijta. Sidaas ayaanan maalin walbana aan ku wadaynaa. Dalkan howlgal barakeysan ayaa ka bilowday, wuuna soconayaa ilaa dalkan uu nabad nooga noqdo Ilahay idinkiis. Waana mahadsantihiin. Waxaan leenahay xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Daraawiishta Jubbaland guuleysta, waa mahadsantihiin.
Dadka ku nool kaamamka barakacayaasha ah ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa sheegay in laga aruursaday kaararkooda codbixinta xilli 23-ka bisha loo dareerayo goobaha codbixinta.
Ururay ahaayeen sidaanoo kale, macnaha dadka toban toban qaaraa la siinaya, qaar shanaa la siinaya, qaar.
Saa faamiluna oo 14 qof aa koobana, wax kaaroo ah helnay ma laha. Guddoomiyaha naga aruuriyey.
Xilli maalinta berri ah loo diyaargaroobayay doorashooyinka dowladaha hoose ee degmooyinka Dangorayo, Godob Jiiraan iyo Garowe oo dadka shacabka ay soo dooran doonaan matalayaashooda dowladaha hoose, ayaan booqannay qaar ka mid ah kaamamka ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ee dhinaca bari ee caasimadda Puntland ee Garowe. Warbaahinta SBC ayaa u kuurgashay warar sheegaya in dadka halkaasi ku nool badankood laga aruursaday kaararkii ay ku codayn lahaayeen 23-ka bishan oo ku beegan maalinta berri ah, kuwaas oo sida ay noo sheegeen dadkaasi ay ka aruursadeen guddoomiyaasha kaamamka, qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda Puntland iyo dadka leh goobaha ay degan yihiin, sida ay noo xaqiijiyeen dadkaasi. Walow qaar ka mid ah dadka nala hadlay ay haystaan kaararkii ay ku codayn lahaayeen.
Waxaan rajaynayaa wax waliba inay khayr u dhammaan doonaan insha Allah.
Ma kaarkii baa kaa looy mise waxaa ka mid ah dadka kaararkii laga aruursaday?
Dad kaararka laga aruursaday baa ka mid ahay. Waa layga dhacay.
Yaa qaatay?
Guddoomiyihii kaamkaa qaatay. Nagoo badan weli aan keligay maaha. Insha Allah waxaan rajaynayaa wax waliba inay khayr u dhammaan doonaan.
Nin la qafaashay baan ahaa, 21 nin oo dhallinyaraa baa ahayn. Waxaana la geeyey tuulada Ilmaadeer. Waxaa la yidhi halkaasaa ka codeynaysaan. Waxyaabe waxa jira iyo waxaan jirinba waa leega sheekeeyey. Raggii baan madax u noqday, waa kaxeeyey tuulada Ilmaadeer baan geeyey. Guddoomiyihii Ilmaadeer baa 21-kii kaarba nagala haray, ilaa haddeerna kama hayno. Khasabna maaha annaga meel aanan rabin inaan u codayno, waa haddii codsigayga la tixgelinayo.
Ilaah mahadle, waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaaho doorashadan farxad iyo reenreen Ilaahay inas naaga dhigo, nabadgelyo iyo haddii Ilaahay yidhaaho wadajir inay ku dhammaato, qof walba codkiisa iyo haddii Ilaahay kuu diidin jeceelkiisa iyo nasiibkiisa asku helo. Ninkii heli waana nasiibkiisa as haddii Ilaahay kuu diidin as nabadgelyo asku baxo iyo faaraxtiinyo. Haddana waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaaho inaan doorashadii micnaha kaarasha haddii fartana naga saara inaan qofkaasayda oogu shubaa, qofkii micnaha markaasayda Ilaahay nasiibkiisa oogu daray inaan aan siino oon oogu shubno. Dad kale ma xigsan karne, moogtahay, dadna kale ma garan karne.
Adigu waxaa ka mid ah dadka halkan iska diiwaangeliya soo dadka halkan iska diiwaangeliya ka mid?
Laakiin codaas yaa Haa, halkan dadka iska diiwaan galaa sandaqadaha Qaloocow Cal Carab waa magacayga haddii Ilaah yidhaaho.
Kaarkaaga ma haystaa?
Kaarkayga galabtaa lee keenaa.
Yaa kaa qaatay?
Waxaa qolyaha dhulka aan u dhiibi ani.
Haye.
Dadka oo dhulka aan u dhiibi aniga. Kan iyo waxaas liimaba dhihinbo.
Haye.
Balse anigaa u dhiibo oo u geey iyagoo miiska meeshaan
Ayagaa laakiin codsaday soo in kaararka la siiyo.
Haa, xafiisyo iyo meeshaan waa lagu yeeshtay. Marka anugu ayaga leen aan u dhiibon iri iyo haa kaarkayga idinkaa macnaha aan isnaqaana. Sidaasaa macnaha ma oge wax aan gatay ma aha. Ururay ahaayeen sidaanoo kale.
Haye. Urur saan oo kale ay ahaayeen kaararkii dadka qaatay.
Oo kaararka haa, macnaha dadka toban toban qaaraa la siinaya, qaar shanaa la siinaya, qaar sidaas macal magaalada sidaa ka jirtay. Haa, marka xoogo shaashaa la siinaya. Marka aniga san u wadi macnaha kuwii dhulkan u dhiibi oon rabnay idinka adin aqaanaa kaarashaasi kaarka iyo haa kii kalena macnaha oo islaanta ay haysana dawladdan u dhiibi. Kaah ma aho dawladda kaahan u dhiibi wakaa.
Maxaan ahay oday ka tirsan kaamka Shabeelle ama barakacyaasha. Aad baana loo fiican yahay, waa idin soo dhoweyn yahay.
Ka warran bal doorashada berri dhacsa, ma u diyaar garowday?
Doorashada biri dhacaysa waa u diyaar garoobay. Kolley banaana shakhsaan ahay, kaar baan haystaa, waanu diyaar garoobay. Marka aniga jooskayga cid is siiyo oon u arko inay bulshada wax u qabanayso baan kolley baan aniga codkaygaan siinaan u codaynyaa. Marka ciddaasaan hadda codanya aniga ma dhahayo, laakiin ciddii anigaan u arkay inay wax khatar tahay, wax ay qabanayso baan codkayga siinaya aniga dee.
Saa faamiluna oo 14 qof aa koobana, wax kaaroo aa helnay ma laha. Guddoomiyaha naga aruuriyey 3 beri ka bacdi u soo noqduu yiri guddoomiyaha kaa markuu sawiraanta naga qaaday aa warqadihii aa hayno, warqadihii asagaa ceshtay, laba laba warqad buu noo dhiibay, warqadihii asagaa ceshtay, hal warqad markaa reebay aan sirina may kulli keen buu yidhi, wuu iga qaaday.
Nigoo dareenkayga 100% aad buu u fiicayay, maasha Allah. Bulshada barakacayaasha, gaar ahaan Kaam Shabeelle, waa u jeedin xamaasadda iyo waxa ka socda maanta iyo isdiyaarinta berri doorashada ah. Waa u jeedin idinkii dhilihiina macallin ah. Dadka siday isu diyaarinayaan, dadka siday is qabanqabanayaan, siday ugu diyaargaroobi lahaayeen in yacnaha ay waxa doortaan bulshada. Waa maalintan annaga codkaan ku cilbixi lahayn.
Ma ka mid ah dadka codaynaya marka berri?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kaarkayga waan haystaa inaan codeeyo xisbigii markaan xal aan u arko bulshada in wuxuu qabanayo in u codeeyo diyaar baan u ahaa. Waxaanu isa sawiray oon kan kaarka codbixinta u qaatay waa inaan codeeyo. Haddana waxaan diyaar inaan codeeyo insha Allah.
Cabdiwala Cagarna, warbaahinta SBC, Garowe. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa sheegtay in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonto Daaci Saalax, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryaheena Warsame Laacdheere.
Mas-uuliyiinta wasaaradda diinta waqaafta Somaliland ayaa halkan oo wasaaradda diinta waqaafta Somaliland kulan kula qaatay guddida shareecada, dhaqanka iyo qoyska golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasoo saacado badan qaatay markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay xildhibaan Siciid Maxamed Ismaaciil Sakoye oo ka tirsan guddida shareecada ee golaha wakiilada.
Annaga haddii aanu nahay golaha wakiilada, annagaa u yeedhnay Nusayba Aadan Siiro iyo jamaacaddeediiba. Waxaanaanu ugu yeedhnay oo aanu doonaynaa in aanu soo gaadhsiino qof kasta oo muslim ah oo qayuur ku ah diintiisa oo qalbigiisa iyo dahrigiisa iyo maxaan ku moralkiisaba ay ku jirto aanu doonaanu gaadhsiino. Waxaanu ugu yeedhnay in aanu ku dhiiri gelinno shaqada wanaagsan ee iyada iyo asxaabteedu ay bilaabeen ee ah alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Ugumaanaa yeedhin sida ay ka dhawaajiyeen qolooyinka dumarka ah in aanu ugu yeedhnay tahdiid iyo hanjabaad iyo in ay maxaanku idhahdaa waxyaabo qalada ay sameeyeen. Ugumaanaa yeedhin. Waxaanu ugu yeedhnay in aanu ku ammaanno shaqadaa ay samaynayaan ee ah maxay licalaa'i kelimatillaah, inay sare u qaadeen kelmaddii Ilaahay. Ugumaanaa yeedhin wax kale. Wasaaradduna hore ayay ula shirtay inantaa iyada ah oo uu wasiirku ku bogaadiyey shaqada a hayso. Cidda isku qaladay markaa in aanu ugu yeedhnay hablahaa annagu haddaanu nahay golaha baarlamaanka tahdiid waa been aanay Ilaahay kaga yaabin inay sheegaan. Full stop. Taakaasaan dhigaya. Wixii intaa markaa ku ratibmay ee aad maqlayseen ee ama TV ha ahaata ama Facebook ha ahaata media laga sii daayey, haadaa maa anzala Allahu biha min sultaan, waa mid aanan haba yaraatee annagu aanan shaqaanaan ku lahayn. Waxaa maalmahan daahirad baa soo baxday, daahirad nin odaya oo Daaci Saalax la yidhaahdo oo shalayto si aad iyo aad u weyn ay uga hadlayeen hablaheennii ugana cabanayeen. Wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaaftu waxay halkan si waadix ah oo aan labsi lahayn ay uga sheegeen in ay ka qaadayaan tallaabada sharci ee uu leeyahay ninkaasi si looga abaalmariyo wixii deelqaafa ee ka yimi, si ay u noqdo kii ugu dambeeyey uguna horreeyey oo aanu kayrkii dabadeedna dib aanu ugu dhiiranin inuu cirdigeenna iyo sharafteenna iyo hablaheenna iyo karaamadooda uu meel kaga dhaco.
Geestiisa isna waxaa halkan ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta waqaafta Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi.
Waxa weeyaan inanta Muna Axmed la yidhaahaa sharka lama faafiyo. Haddii khudbaddeedii ay akhriday aad si wanaagsan oo lexejeclo diinad u dhegaysataan, wax badan oo wanaagsan oo ummadda anfacaya ayay tidhi. Si wanaagsan oo waxa weeye diin jacayla bay noogu timi, waana isla qaadanay. Waxa weeyaan ikhtiyaarkeeda iyo Ilaahay raaligelintiisa ayay maxaan dhahay tidhi. Wixii wanaagahee aan sheegayna ee waafaqsan shareecadana Ilaahay hayga abaalmariyo oo Ilaahay xaggiisa ka ahaa. Wixii waxa weeyaan qallooc ku jirayna waxa weeye sidaasoo kale waxa weeyaan waan ka istaakfurlaysta. Cid kasta oo ku xadgudubta oo shareecada meel kaga dhacda, dalkeennan aynu joogno oo diinteenna meel kaga dhaca, dhammaanteenba waxaynagu wada waajiba inaynu waxa weeyaan gacan ku qabanno oo ka joojinno. Hadduu yahay ninkaa magaca leh waxa weeyaan caytamay ee Hebel Saalax la yidhaaho, iyo hadduu yahay cid kaleba, waxa weeyaan qof kasta, iyo hadduu yahay Maxamed Xaaji Aadan kan idinla hadlayo wasiirka ah, hadduu shareecada meel kaga dhaco, waxaynu xaq ugu leenahay oo waajib inagu ah in laga joojiyo oo waajibkiisa la mariyo. Hablaheennu iyo dumarkeennu sharaf bay naga mudan yihiin. Ilaahay baa sharfay, Nebi Maxamed baa sharfay. Waxaynu wada garanaynaa inay suuraddan oo suuratunisaa la yidhaaho haweenka loogu magac daray Ilaahay samada ka soo dejiyey. Ognahay maanta diinteenna iyo duunyadeennaba inay haweenkeennu gacanta ku hayaan inta badan oo raggaba kaga horreeyaan, oo ay tahay mar inaynu kula shaqayno, marna inaynu ugu ducayno, marna inaynu isu garab taagno. Hooyada tamaandhada iibinaysa iyo hooyada laxooxda dubaysaa ubadkeennay jaamacadda kaga saartaa. Ilaahay dartii waynu gaadhi doonnaa maraynu dar yeello oo iyadoo gurigeeda joogta ubadkeedu jaamacadaha ay bilaash u dhigtaan. Waana dariiqa aynu ku soconno, waana ta waxa weeyaan dariiqeennii banaa sharciga ahaa ah. Dowladdeennii Ilaahay subxaana wa tacaala nabigeennu calayhi salaatu wasalaam aasaasayna saboolnimay ku bilaabatay, qaninimayna ku dambaysay. Waxa weeyaan dariiqeeda haddaynu mar kitaabkii Ilaahay iyo diintiisii si wanaagsan u qabsanno, taana waynu ka bogsanaynaa. Laakiin inta ay haweenku xaggan iyo xagganba ka shaqaynayaan oo diintii kobcinteeda iyo kordhinteeda, miskiin kalkaalka maanta aynu isku dhex noolahay, amniga iyo ilaalintiisa, guriga iyo ubadka korintiisa, akhlaaqiyaadka iyo wanaagga dhisidiisa, dhaqaalaha iyo abuuriddiisa, maxay inaga mudan yihiin? Waxay inaga mudan yihiin inaynu garab joogsanno, inaynu la shaqayno, inaynu innagaa mas-uul ka ahayne inaynu mas-uuliyaddeennina qaadanno, inta ay hayaanna ku garab joogsanno. Cay iyo xumaan ma geyaan, mana u dhowaa. Shareecaduna qof waliba xuquuq baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ummadda, rag iyo dumarba.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaa warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Anigoo Cabdulla Cagaarana ayaa idiin warramayay. Tan iyo warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.